Hanjabaadii ugu cuslayd tan iyo markii uu soo gabagaboobmay wejiga koowaad ee dagaalka gobolka Tigray ayaa markan kasoo yeertay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale ay dowladda Itoobiya sheegtay maanta inay qaaday weerar cir iyo dhul ah kaasoo ka dhan ah kooxda TPLF. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey sida xaalka uu yahay iyo sidoo kale Abiy Axmed oo yidhi
Ma laha inay bilowdo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Bal hadalka
Bal hadalka Abiy Axmed iyo kooxda awoodda badan ee TPLF maxaa ka soo bixi kara haddii aan qiimayno? Daawade, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadda aad daawanayso inaad like inoo saarto, maxaa yeele waxaad qayb ka qaadanaysaa in barnaamijyadeenna iyo wararkeenna ay degdeg dad badan oo Soomaaliyeed oo baahi u qabay ay gaaraan. Fadlan muuqaalkan like saar. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Maqalla ee gobolka Tigray ka dhacay maalintii Axadda ahayd dagaal ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 27 qofood oo halkaas marka ay dhibaato ba'an ka soo gaartay. Waxaana la sheegay inay ku jireen afar qofood oo carruur ah iyo sidoo kale qof 78 sano jir ah iyo sidoo kale qoys kale oo ka koobnaa afar qofood oo lagu dilay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa TPLF, sida Axaddii ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana soo xigatay warbaahinta BBC da. Balse Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo arrintaas ka hadlayay ayaa maanta beeniyey, isaga oo sheegay waxa ay warbaahintu sheegeen inaysan waxba ka jirin. Bal aan isweydiinay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iminka ma waxa uu iska indhatirayaa khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee ka taagan magaalada Maqalla, isagoo sidoo kale arrintaas ku sababeeyey ama ku daboolay oo yidhi:
TPLF awood uma laha inay hal daqiiqa xitaa bilowdo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Bal maxaa ka
Bal maxaa ka runa hadalkan? Weli waxaa socda qoraallo isdaba joog ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ku sheegayo inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah. Waxaana ciidamada gobolka Tigreega lagu tilmaamaa kooxda, waa dabcan ay ku tilmaameen kooxda dembiilayaasha ah ee dembiga ka galay waddanka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dhakhtar la hadlay iyada ayaa waxa uu sheegay xilligaas in magaalada ay ka jiraan dad badan oo ku lugo'san, sidoo kalena mar kasta oo dagaal dhaca ay dhibaato badan xilligan ku wajahayso. Waxaana uu sheegay xaaladda magaalada Maqalla inay tahay mid cakiran, wararka sheegaya in militarigana ay gacanta ku hayaan meeshuna nabad tahay aysan waxba ka jirin. Weli waxaa socda dadaallo ay dowladdu ku doonayso in la qaboojiyo xaaladda ka taagan gobolkan, waxaana Abiy Axmed oo jaray gebi ahaanba qadka internetka xilligan u muuqataa mid xaaladda sii adkaynaysa. Inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha dhabta ah iyo waxa meesha ka taagan, haddana waxaa jira warbaahintuna ay soo tabinaysaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana dadka dhintay in laga soo tabinayo magaalada Maqalla ay yihiin kuwo aad u badan. Inkastoo dagaalka dowladdu ay sheegtay in lasoo gebagabeeyey, balse waxaa muuqatay in TPLF weli ay wado dagaallo goosgoos ah, kuwaas oo ka dhan ah kooxda militariga ee TPLF, waa dabcan kooxda TPLF militariga Itoobiya dagaalka ay ku wado. Hase yeeshee, war qoraal ah oo maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah, waxaana ciidamada gobolka Tigree uu ku tilmaamay kooxdii dembiga gashay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana sheegtay in halkaas ay ka jiraan dad badan oo iyagu markaa ku dhintay. Waxay wakaaladda sheegtay in daawada waa antibiyootikada iyo sidoo kale cuntada bukaanada iyo dhakhaatiirtuba xilligan ay ku yar yihiin magaalada Maqalla. Bayaanka ka soo baxay xafiiska Master Abiy Axmed maalintii Isniinta, waa maantoo Isniin ah, waxaa lagu sheegay qaybtii ugu adkayd ee howlgalka oo dhammaantoodba lasoo gebagabeeyey, dowladduna ay hadda soo celinayso sharcigii iyo sidoo kale kala dambeyntii halkan ka jirtay, iyada oo dib u dejin loo sameynayo dadka shacabka ah ee gobolkan ka qaxay. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale ku adkaystay in ciidamadii iyo sidoo kale kooxdii Tigray ee halkan deganayd laga adkaaday gebi ahaantoodba, balse weli waxaa muuqata in Itoobiya ay ka jirto xaalad aad u cakiran.